Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaadan. Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Ilaahay dembigeena horta iyo dembiga waalideynteen ha dhaafo. Bil barakeysan baynu ku jirnaa, bil loo baahan yahay inay laqwiga iyo waxyaalaha yani soonteena naaqusinayaba inaynu iska dhaafno baynu ku jirnaa, maasha Allah. Maalintii afraad ee bisha Ramadaan baynu maraynaa. Ilaahay maalmaha hadhayna si dhib yar ha inoogu dhameeyo. Inta soomaanna waxaa la Ilahay soonta ha ka aqbalo. Inta aan soomin ee markaasi cudurdaar ama xanuunsanaysa ee runtii itaali weyday inay soontana, Ilaahay ha caafiyo. Inta markaasi cudurana Alla ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay caafimaadkooda hoos yaadiyo. San hore idinku sheegay, muuqaalkii labaad ee bisha Ramadaan soo duubaya weeye. Muuqaaladeedu gabaabsi bay ahaan doonaan bishan barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno. Badanka waxaynu xooga saari doonaa inaynu cibaadaysano, inaynu Ilaahay ku xidhnaano, inaynu Qur-aan akhrino, inaynu masaajidada runtii aynu qabatino. Maalin maalin baan idin soo haleelaya. Maalin maalinta aan idin soo haleelinaya waxyaalahan baraha bulshada ku arko baan doonaya inaan idinka dabageeyo. Labada hablood ee halkan hareeraha idinka muuqda ayaan doonayaa in insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo muuqaalkeena aynu ku xusno oo aynu bal labadan hablood isbarbar dhigno. Qadan Qaran waa taqaanaa, waa inaan reer Somaliland, waa maamo reer Somaliland, waa maamo oo runtii Somaliland marka laga hadlayo shakhsiyaadka ugu yani ad adag ee aan xaggeeda laga soo marin bay kow ka tahay. Qarankaaba la yidhahda Maama Qadan Qaran, qaranka Somaliland baaba lagu magac daray. Inantan kale waa Fiima Yuusuf Quunje, waa inaan iyaduna laa kadaalig aaladda baraha bulshada caanka ah, dadku ay wada garan og yihiin. Labadan hablood dadku qaar way ku kala rayi iyo aragti duwan yihiin. Inanta halkan idinka muuqata waa Fiima Yuusuf Quunje. Dadkeeda iyo tolkeed waxay u tahay libaaxad, runtaa idin sheegaya, aan lagaga daba dhufan, waa laga qiimeeyaa, madaxdu way u kacdaa, way u istaagtaa. Runtii waxa weeyaan shaksi ku suntan inay tahay shaksi qiimo ku dhexleh bulshada iyadoo ay ku dhex nooshahay. Maama Qadan Qaran baa inoo hadhay. Sidayn wada ogsoonahay caamka ah, odaygeedu maamada Maama Qadan Qaran odaygeedu waxa weeyaan hayb ahaan marka laga hadlayo waa nin Daarooda, ubadka haysata waa ubad Daarooda, iyadoo oo ninka ay u dhaxday iyo ubadkeeduba ay yihiin Daarood bay haddana wax walba waxay xoogga u saartaa amaba ay dawan ka dhigtaa inay qarankeeda taageerto, inay Somaliland jiritaankeeda iyo wixii yacni lid ku ah ay markaasi dhaliisho oo ay baraha bulshada si bareera ay markaasi ugu soo fadhiisato. Maama Qadan Qaran iyo Fiimo Quuje laba aragtiyood bay ka siman yihiin. Labada aragtiyood waxa weeyaan inay mid walbaba ay dadka iyada yacni ehelkeeda ama qadiyada ay aaminsan tahay mid walba si gaara ugu taageero. Qadan Qaran Somaliland bay taageersantao, way wada ogsoontihiin yeer iyo weyn. Fiimo Yuusuf Quunjena aragtida SSC Khaatumo ay aaminsan tahay oo waxay aaminsan tahay inay Somaliland ka madax bannaan yihiin, Somalilandna aynahay ka mid ahay. Haddaba dadka ay ku kala dhex nool yihiin labadan qof sidee bay ku kala yihiin dhan walba marka loo eego, xitaa miidiyaha marka laga hadlayo? Maama Qadan Qaran Somaliland dhexdeeda, dowlad haddii laga hadlayo, haddii bulshada laga hadlayo, haddii cid walba laga hadlayo, waxa door ah kuma dhexlaha bulshada ay markaasi u godobowday ama dalka ay u godobowday ee Somaliland. Wax maamuus ah ama qadarin ah oo looga hayaa ha yaraata ha weynaatee ma jirto. Keligeedna maaha, qof walba oo runtii magaca Somaliland ku dhintay intii dagaaladu socdeen, miidiyaha ku godoboobay ee runtii dadkii asxaabta ahaayeen ku kala tegeen, cid walbaba oo markaasi ay asxaab ahaayeen oo halkaasi kasoo jeeday ay ku kala dhinteen, haddana looma hayo wax wanaaga, wax sharafa, wax milga ah bulshadeeda kuma dhex laha, iyada iyo inta lamidka ahba. Walow xitaa anigana kaana ku dhaw, waayo anigu intii yani dagaaladaasi socdeen waxaan ahaa shakhsiyaadka ugu caad cad, aniga dhowr qof oo runtii aaladda miidiyaha mar walba qadiyadda Somaliland ka difaacayay, ciidamada qaranka garab siinayay, hadlayay horumarkooda, trigoonka tricska ama farsamooyinka huwadu damacsan yahay usoo xadayay, fideoyada iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin huwadu intay kasoo Xadaan bulshooyinka Somaliland la wadaagayay, bulshooyinka Somaliland la wadaagayay, waxaasoo dhanba ayaanu ahayn. Haddana bulshadeeda iyo dowladda Somaliland midbaba qadarin ama mudnaan gaara kamaanan helin. Uma xumin oo runtii kama xumin oo ma lihin maxaan mudnaan ama qadarin ama hadal hayn dowladda Somaliland runtii ay noo qaadqaadi weyday, intaasoo dhanba ma lihin. Taasoo waxa kasii daran dacaayadda iyo Allaha mustacaanay baraha bulshada ereyada noo galay oo dadkii aan u dhimanaynay qadiyadda Somaliland aan markaas usoo bandhiganay, oo haddana markii lagu soo hadal qaado ama lagu xuso ama lagu xusi waayo marnababa aanad ka amaan helahayn. Marka waxa weeyaan horta marmar baan sidaa malaha Somaliland ka hadalkeedaba waxa ku fiican adu mawduucyada noocaasi gebi ahaanba bedela. Waxaan dib u xasuustaa ninkii la odhan jiray Maxamed Saciid BK mar uu fanka ku jiray oo Ingiriiska lagu wareystay oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo stadiumka uu show ku qabtay, isagoo yidhi 100,000 ee dollar ee ninka reer Muqdisho isiiyo waxa iiga qiimo badan buu yidhi. Mar haddii aan taariikhda dib u xasuusiyo, 0.5-ka hooyo Somaliland ay siiso. Markuu kelmadaasi yidhi gebigooduba reer Somaliland way kaceen, waxay yidhaha anaga nama matalo, afka iyaga kumuu hadal, isagaa keligii ku hadlay. Marka waxa weeyaan Somaliland iyo dadka ku nool si allaale si lagu soo hagaago ma garanaysid. Sababta uu compare gareynayo, aan isku barbardhigayo Qadan Qaran iyo Fahima Yuusuf Quuje, Fahima Yuusuf Quuje dadkeeda iyo dadkii ku dhex nooshahay iyo ehelkeedaba sharaf iyo karaamo iyo cisi intaba waa looga haya, oo meeshay gasho yacni waxaa laga ixtiraamayaa, maadigiiba ha soo dhawow, maxaan kuu qabanaa, howlaheedoo dhan baa loo fududeynaya. Dadyoga kale Somaliland ee runtii intaa dagaalkaasi socday yacni ugu cadcadaana haddii ay meel walba tagaan shidanaaba shidana, waa kaakii iska qayli jira, waa iska ciyaaraya Qadan Qaran, waa titay xitaa saxaafadii baabaad awgeeday xaaladda iyo marxaladda ay ku haysay, xitaa kelmad kastoo tiraahdo in qaab guraca loo dhigayay, oo xitaa kelmadii yacni ahayd ballaqa ballaqa albaabada la yidhi maama Malyuun, maama yacni Qadan Qaran, oo runtii yani qaab kale xitaa loo dhigay welinka ogaa. Marka waxa weeyaan horta wax walba Somaliland u galnay, dagaal kastoona u galnay, dhiig walboona u shubnay, hadal walboona u nuni, si walbana ugu gudabownay dalkaygaan ugu gudabownay. Shakhsiyaad gaara ama in lagu hadalayo ama in lagu xuso ama inaan hanti iyo dhaqaale ka sameyno intaba umaanaan sameyn. Ninba taariikhdu maalin bay xustaa. Waxaan islahayn taariikhdu haydin xusto inay dalkiina iyo dadkiina jeceshihiin intaasun, laakiin shakhsiyaadkii iyo dadkii aanu intaas hadalkooga u gudbinaynay ee aanu qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda yani kor u qaadinay, ciidamada qaranka waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay iyo barnaamijyada iyo marxaladaha ku sugan yahay aan usoo gudbinay, intiiba mudnaan kamaanaan helin. Laakiin u joojin mayno. Waxaa leenahay waran Somaliland haddii lagu xusiyo haddii aan lagu xuseynba, waxa weeyaan waanu garab siinaynaa, waanu garab taaganaynaa. Anigu dowlad iyo siyaasiyiin iyo Allaha mustacaanay cid gaar oo aan dan iyo muraad kalena ma jirto. Waa ciidamada qaranka ee noo dhididaya, cadceedda noo taagan, bacadka noo taagan, noo dhimanaya, inaanu codkooda aan meel dheer gaarno, inaanu codkooda meel dheer gaarsiino, inaanu idhaahno mushaharka loo kordhiyo, inaanu idhaahno xaqay lahaayeen ciidanka qaranku may helin. Intaasoo dhan baan anaga aanu baraha bulshada ugu jirnaa. Anyway, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, shakhsiyaadka miidiyaha ku jira reer Somaliland karaameeya, ixtiraama shakhsiyaadka magaca Somaliland weliba mar walba ku dagaalama inaad idinku mudnaan gaara siisaan. Shicib oo idinkaa laydinka baahan yahay, madaxda mudnaan allaala mudnaan aanu ka rabnaa ha yaraata ha weynaata ma jirto. Waayo nin ehelkiisii iyo dadkiisiiba mudnaan u hayn waayey, qof kale mudnaan uma haynayo, soo maydaan karin. Waayo ninkan madaxdii wuxuu dalka ugu tegay ama madax u yahay waa inuu ka shaqaysto, inuu dhaqaale ka kasbado, inuu ganacsi ka samaysto, keliya waa intaas. Anyway, aad baan idin salaamayaa. Videoga iyo videoga xiga inaan ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan la YouTube subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose anigu reebtaan.